Keentay Abiy inuu hadda marka dib ugu soo laabto Kenya, uu dhaho aan Soomaaliyana wada hadashii. Abiy laftirkiisana uu caddeeyey in madaxweynaha Soomaaliya tiro 4 jeer ka badan uu isku dayay inuu la kulmo, intiina ay u suurtageli weysa. Marka waxaa moodaa in kubadda hadda Soomaaliya ay maamulayso marka laga hadlayo siyaasadda fagaaraha caalamka Ethiopia.
Kulan wanaagsan akhyaarta nala socotaay, waa 12-ka Abriil sanadka 2024. Kusoo dhawaada faaqidaad kale oo aan caawa ku eegi doono warka weyn ee kasoo baxay dowladda Kenya, wasaaraddeeda amuuraha dibadda. Xogayaha wasaaraddaasi, ninka lagu magacaabo Korir Sing'oei, ayaa war uu soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaynu ka shaqayn doonaa sidii wadamada ku yaala IGAD ay u geli lahaayeen heshiis dhinaca badda ah oo wadamada aan badda lahayn ay uga faa'iidaysan karaan, Soomaaliyana ay arrintaasi isla garteen. Hase yeeshee, wasiiru dowlaha amuuraha dibadda Soomaaliya Cali Cumar oo qoraal soo dhigay bartiisa X ayaa waxa uu ku yidhi: wararka arrintaasi la xiriira waa kuwo aan sal iyo raad lahayn, Soomaaliyana ay ilaalinayso wadajirkeeda iyo madax bannaanida dalkeeda. Maxaa Kenya ku qasbaya haddaba warkan durbaba Soomaaliya ay diiddo xilligan xasaasiga ah in ay sheegto? Suuragalse ma tahay in ay tahay mid Etoobiya loogu danaynayo xilli Soomaaliya Etoobiya uu khilaaf weyn u dhexeeyo oo xitaa gaaray in safiiradii labada dal la kala ceshto? Arrintaasi ayaan gorfayn doonaa. Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ayaa ila falanqeynaya, qadka ayuu toos ugu jiraa. Doctor Shaafici, soo dhowo. Marka hore, maxaa Kenya arrintan ku qasbaya? Waxaad is leedahay arrintan salka ayay ku haysaa?
Kenya dabcan waxaan dhowaan ogeynay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu tagay Kenya, sidoo kalena Midowga Africa iyo Jaamacatul Carab iyo caalamka oo dhan ay arrintan markii horeba ay qodobo ka soo saareen. Marka Etoobiya maadaama ay ku guuldareysatay fagaarayaashii ama siyaasadaha caalamka, marka waxay usoo jihaysatay bal inay wadamadii dariska, si gaar ah Kenya, bal inay ka dhaadhacsiiso arrinta ay rabto, maadaama Jabuuti ay si aan toos ahayn ama si toos ah ula safatay ee Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay Kenya waxaa gadaal ka riixayo dowladda Ethiopia. Dabcan waxaana arkaya qoraalka hadda soo baxay inay ku taalo in laga wada hadlayo haddii ay dhacdo arrimaha badda in meesha laga saaro bal waxa loo yaqaano baseka military, kaasoo marka horeba asaga xasaasiyadda ka keenay arrimaha heshiiska badda.
Waa gartay. Soomaaliya iyo Etoobiya sidaad la socoto waxaa u dhexeeya khilaaf weyn oo soo bilowda 1-dii bishii Janawari, markii Somaliland iyo Etoobiya ay heshiis dhinaca badda la xiriira ay wada galeen, weliba badda cas. Dad fara badan waxay isweydiinayaan maxaa hadda ku qasbaya dowladda Etoobiya in mar kasta ay dal gaara fooda geliso ay leedahay Soomaaliya si uun waxa la iiga dhameeyo. Etoobiya miyay u egtahay in diblomaasiyaddii caalamka ay ku fashilantay?
Dabcan taasi waa iska caddahay oo Etoobiya wixii ka dambeeyey January waxaa qorshaha u ahaa markii aad fiiriso heshiiska marka la siixayay bil gudeed in lagu dhaqan geliyo. Hadda waxaa sii maraynaa bishii afaraad, ilaa iyo haddana wax tilaaba lama qaadin. Marka wadamadii caalamka ugu waaweynaa sida Yurub iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay waxay kasoo wada saareen go'aano. Sidoo kale xataa shirkii ugu dambeeyey Midowga Africa waxaa kasoo baxay go'aan looga hadlayo midnimada Soomaaliya. Marka Etoobiya waa ay xaqiiqsatay. Sidoo kalena waxaan ognahay dowladda Soomaaliya inay heshiis xagga amniga ah ama badaha ilaalis inay la gashay dowladda Turkiga oo dowlad awood weyn ah. Marka Etoobiya hal jid oo keliya ayay xaqiiqsatay inuu furan yahay, kaasoo ah in ay wada hadal ay wax ku raadiso. Dabcan East Africa marka laga hadlayo, Horn Africa, badaha ku yaala Kenyana bad ayay leedahay, Jabuutina hadda waaba isticmaashaaba. Marka Etoobiya isku daygeeda Soomaaliya inay dhinacan usoo marto waa ay ka go'an tahay, laakiin ma u malaynayo, maxaa yeelay Kenya laftirkeeda waxay daneynaysaa inay kaga faa'iidaysatay Etoobiya waa 100 milyan oo aan bad lahayn. Marka uma malaynayo Kenya inay u daneynayso Soomaaliya, maxaa yeelay iyada wadana ugu jirto haddii ay dekeda Mombasa ama Lamu ay kasoo degsadaan 100 milyan, dhaqaalaha Kenya oo hadda aan ognahay inuu hoos u socdo way kaga faa'iideysan kartaa. Marka Abiy Axmed isku daygiis waa uu jiraa, laakiin Kenya waxaan isleeyahay waxyaabaha hadda xataa hadalkan waa mid lasoo dusiyey oo aan ahayn mid toos ah. Marka Kenya ma ku farxi doonta xataa Soomaaliya in ay markaas Etoobiya heshiis ganacsi oo toos ay la gasho. Marka iyada ayaa waxaan filaya inay isu rabtaba inay baddaas looga faa'iideysto.
Waa gartay. Dekadda Lamu ayaad soo hadal qaaday, laakiin warar ayaa sheegaya in Abiy Axmed ay suuragal tahay in xitaa Kenya uu saameyn ku yeesho oo arrimahaasi dekadda Lamu uu saameyn xoog la ugu yeesho. Laleeyahay maadaama Itoobiyana reer galbeedka ay aad ugu xiran tahay, Kenyana ay reer galbeedka aad ugu xiran tahay, arrintan waa mid xasaasiyadeeda leh oo ay Kenya ay ka baqayso in saaxiibadeedii caalamka Etoobiya uga dhowaato. Taa ayaa qasbaysaa laleeyahay in heshiis noocaana ay raadiso xal lagu gaaro si Kenya doorkeeda caalamka ee Geeska Afrika u ilaaliso. Ma la dhihi karaa marka Kenya si dantaasi u ilaaliso waa in Etoobiya xal u raadiso Soomaaliya uun si galaangal loogu yeesho?
Dabcan hadda marka aan waxa arrinta ay taagan tahay waa arrin ma on ganacsi ah oo ganacsiga la xiriirto. Hadda siyaasado isdiidan oo Geeska Africa hadda ka jiro, Ethiopia iyo Kenya ama reer galbeedka, inkastoo Abiy Axmed lagu xamanayay inuu BRICS uu ku biiray ama Ebetam inuu ku biiray, laakiin ay taasna u keentay caqabad laftirkeeda oo reer galbeedka ay kaga soo horjeesteen. Laakiin Cabdicasiis, waxaa xusid mudan Lamu, macnaha waxa dhibaatada ugu badan ay Kenya uga cagajiidaysa Kenya waxay tahay geographically, macnaha dhulkii aad ayuu u kala fog yahay. Marka uma fududa sida Jabuuti iyo Soomaaliya ay ugu dhow yihiin uguma dhowa qariirdan Kenya. Marka Kenyaanka way jeclaan lahay laftarkooda, laakiin arrintan oo Abiy uu gadaal ka riixayo uu leeyahay ha la sameeyo, maxaa lahay, heshiis saddex geesood ama fargeesood ah oo ay gobolka ay ku midoobayaan. Marka xataa haddii aan akhrisay ama maxaa lahaa warka ay soo qorto wakaaladda wararka, qayb ka mid a wuxuu ahaa heshiiska waxaa qayb ka mid yahay bal in meesha laga saaro saldhiggii military marka hore Ethiopia ay ku doonaysa. Marka waxaa dareemaysaa Ethiopia inay soo dabaxday, fursad kastana ay raadinaysa. Marka arrintan laba mid ayay noqon doontaa: exit strategy ay rabto Ethiopia inay heshiiskan uga baxdo. Si ay uga baxdo marka waa inay scenario kala abuurto oo Kenya ay wada hadallo kala la galo, Soomaaliyana ay diido, kadibna ugu dambeyntii laho heshiiskii Ethiopia maxaa la Soomaaliya Kenya garwadeyntakeeda waa burburay, Ethiopiana meeshaas ay uga baxday heshiiskii marka hore ee la gashay Somaliland. Marka anigu waxaan u arkaa inay tahay, laga yaabaa inay tahay exit strategiyadii ay Ethiopia uga bixi laheeday heshiiskii ay gashay 1dii January, maadaama 4 bilood kadib ilaa hadda aysan waxba kasoo naasacadaanin. Soomaaliya tallaabooyin badan ee qaaday oo weliba ay ugu waaweyn tahay inay Turkiga heshiis la gasho badda loogu ilaalinayo, Ethiopiana ee garowsatay inay ahayd arrinteedii xoog iyo xeelad meesha ay ka baxday, maadaama xooggii uusan soconaynin, xeeladiina ee hadda ay wado, haddii ay saxaweysana marka ay tahay waddadii ay heshiiska ku kansan laheeday.
Waa gartay. Etoobiya haddii ay arrintan ka baxdo Somaliland ay la gashay is-afgaradkii, soo kuma aha dowlad xoog leh oo Geeska Afrika ku taalla oo 120 milyan dadkeeda uu yahay in wejigabax ay la kulantay? Soo arrintaa ma noqonayso?
Ma noqonaysa xaqiiqdii. Tan waxay noqonaya waa macnaha waa waddadii saxda ahaa iyo miir qabkii usoo laabtay. Maxaa yeelay Ethiopia hadda qarniga aan ku jirna ama kuwii 24aad ama 2024ta ma suurtagalayso in ay Ethiopia iyo Soomaaliya maanta ay dagaal ay ku qabsan karta, iyadoo way ogeeday. Marka in ay dhahdo maadaama ay meeshan caalamkii uu kasoo wada horjeestay, awood maanta ay Ethiopia ay Soomaaliya ku muqiinisana aysan lahayn, marka fursadda keliya u banaaneed ay waxay ila tahay inay tahay inay ay dib ugu soo laabato. Maxaa yeelay fagaaro kastoo caalamka ay tagto waxay kala kulantay wejigabax. Marka waxay doonaysaa marka inay heshiiskan dib ugu soo laabato, ay waxay u tahaba inay tahay sumcaddii Ethiopia inay soo laabanaysa beddelkii ay ka naqan laheeday inay guuldareysatay. Waxaa guusheeda ku jira inay tiraahdo waa ka tanaasulay, waxaana diyaar u ahay wada hadal ama wada xaajood kale oo aan la xiriirin maxaa lahaa in la helo base military. Haddii ay ganacsi tahay, dabcan waxaan filaa waxaan ogeynay dekadii Berbera DP World ee laga siiyey 19%, maysan isticmaalin, maysan ka faa'iideysan. Somaliland diyaara ula aheeda inay wax la qaybsato oo ay ganacsi ahaan ula wadaagto. Madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar ayuu ka dhawaajiyey. Marka inay kasoo laabato waxay ila tahayba inay tahay waddadii guusha, bedelkii ay naqan laheeda ama loo fasiran lahaa waddadii guuldarrada. Marka hadba waxay ku xirnaan doontaa fasiraadda cidda bixinayso. Marka dhinaca Soomaaliya aan ka fiirno ama indhaha caalamka ama indhaha siyaasadda caalamka, waxay noqon doontaa inay Ethiopia ay ku guuleysatay in ay ogaatay waddadan inaysan soconaynin. Dhinaca kale dadka laga yaabay inay u jajaban yihiin heshiiskan inay u arkaan inay tahay guuldarro Ethiopia soo aaday.
Laakiin aniga ka faleeqay ahaan waxaan u arkaa Etoobiya oo heshiiskan dib uga laabato inay tahay in Geeska Afrika iyo Africa guud ahaan xasiloonida dib ugu soo laaban karto, wadamada deriska ahaana ee taariikhdii fogaa soo kala dhex maray ay dib aysan uga laabanin taariikhadii xumaa ee soo mara labada wadan.
Dadka juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika falanqeeya waxay leeyihiin hadalka dowladda Soomaaliya ka soo baxay iyo dowladahan waaweyn ee muddo xasiloonida ku jiray iyo tallaabooyinka hadda Soomaaliya ay qaadaysa marka la eego, Soomaaliya ayaa siyaasaddii gobolka Geeska samaynaysa oo dib ugu soo laabatay fagaarayaashii gobolka. Taa miyay muuqataa hadda oo laleeyahay dowladnimadii Soomaaliya way sii awoodeysanaysaa?
Dabcan waa runta, Cabdicasiis, oo macnaha arrintan waxaa kaaga filan Jinaha oo BRICS ku jiro, Ruushka oo BRICS ku jiro, dhammaantoodba waxay taageereen midnimada Soomaaliya. Xataa waxaan ognahay Jaamacatul Carab waxaa qayb ka ahaa Imaaraadka oo mararka qaarkood lagu xanto inuu dowlad saaxiib leeyahay Etoobiya, asagana waxa uu taageeray, maxaa lahaa, arrintan badda inay Soomaaliya looga dambeeyo. Marka haddii Midowga Africa shirkiisii ugu dambeeyeyna ay soo saarto, marka waxaad dareemaysaa haddii ahaan laheeda Qaramada Midoobey, Jaamacatul Carab, African Union, Midowga Yurub, Maraykanka, dhammaan wadamadii caalamka, ha ahaadaan kuwa dhaqaalaha ku weyn ama kuwa military ahaan u weynba, dhammaan waxay taageereen diblomaasiyadda Soomaaliya. Taasina waa sababta keenta marka Soomaaliya xataa marka aa fiirsa tallaabooyinka ay qaaday ee Soomaaliya tillaabooyinka ay qaaday inay ahayn tillaabo oo miir leh oo midba midka ka dambayso ay usii qaadayso, oo aana marka hore aysan ka bilaabin maxaa safiirka in la eriyo, oo safiirka ilaa iyo markii ugu dambeysay, daqiiqadihii ugu dambeeyey maalmaha isbuucan lasoo dhaafay, arrimo kale loo wixiyey. Marka Soomaaliya waxaa moodaa inay kaga guuleysatay, wayna caddaa taas. Taas waa marka sababta keentay Abiy inuu hadda marka dib ugu soo laabto Kenya, uu dhaho aan Soomaaliyana wada hadashii. Abiy laftirkiisana uu caddeeyey in madaxweynaha Soomaaliya tiro 4 jeer ka badan uu isku dayay inuu la kulmo, intiina ay u suurtageli weysa. Marka waxaa moodaa in kubadda hadda Soomaaliya ay maamulaysa marka laga hadlayo siyaasadda fagaaraha caalamka, Itoobiyana ay kala kulantay wejigabax, tii ay usii dheertaa marka gudaha dalkeeda inay dhibaatooyin dagaal iyo wax ka jiraan. Marka waxaan isleeyahay waa arrin diblomaasiyadda Soomaaliya ay dib usoo laabatay, lana dhihi karo marka Etoobiya caadiyana waa ay tahay, oo waxaa moodaa waddan marka uu midna aggressive uu yahay, uu gardaro ku socdo, waddan kalena uu leeyahay nabad iyo wadahadal aan u diyaar ahay, caalamka marka waxay ku qasban yihiin inay taageeraan waddanka sharciga ku taagan. Tusaale waxaa noogu filan xataa Libiya, markaa aragta madaxweynihii oo sharciga ahaa markii dambena asaga ka guulaysta, Xaftar. Suudaan hadda oo arkayno dowladda oo militariga qaybta uu maamulo. Marka waddan kastoo caalamka oo dowlad sharci ay ka jirto, caalamka wuxuu ku qasban yahay inuu dowladdaas la safto. Marka taasaana keenta marka in dowladda Soomaaliya ee caalamka garab ay ka hesho, ayna kaga guulaystay Etoobiya fagaaraha caalamka, ay ka mid tahay Midowga Africa oo xarun u ah Addis Ababa.
Ugu dambayn marka, hadda Soomaaliya way diiday warkii ka soo baxay Kenya oo waxay ku tilmaantay mid aan sal iyo raad toona lahayn, xilli warkan laga soo xigtay xogayihii wasaaradda amuuraha dibadda ee Kenya, oo runtii boos weyn ah markii aad fiiriso xagga diblomaasiyadda dowladdan warka ay sii daysay. Itoobiyana mar kale wejigabax ayay arrintan ku noqonaysaa Soomaaliya iyo tallaabadan ay qaaday oo Cali Cumar, wasiiru dowlaha amuuraha dibadda Soomaaliya, uu qaaday. Xalkii arrintan laga raadinaya miyuu sii fogaanayaa mase waa uu soo dhowaanayaa? Xaggeese xalku jiraad is leedahay?
Dabcan horta weli waxaan isleeyahay ilaa ay ka naqanayso official ay dowladda Kenya ay leedahay official arrintaanaan sameynay, Kenyana ay aqbalayso, Soomaaliyana ay leedahay. Maxaa yeele madaxweynaha Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya maadaama ay diideen oo madaxweynaha arrintaas meesha u tegay uusan dhihin. Marka waxaan dhihi karaa ilaa iyo warka uu noqdo war oo ilo diblomaasiyeed oo lagu kalsoon yahay ka soo baxo, waraaqado official ah oo dowladihii ay soo saareen la helo, inta ka horeysa waxaan isleeyahay waa isku day. Haddii uu u guulaystana markaas ay ahaato, haddii ay Soomaaliya ku adkaysatana sida ay maxaa lahaa oo dowladda Soomaaliya ay iida sheegtay. Hadda anigu waxay la tahay inaan ka fiirino dhinaca intii aan la dhihi lahaa Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya si official ah ay u caddeyn lahaayeen inay arrintan ay tahay mid sax ah, maadaama hadalkan hadal la soo dusiyey uu yahay. In waxaan isleeyahay waa goor hore in go'aan laga gaaro oo la yidhaahdo ciddaasaa guulaystay, ciddaasaa guuldaraysatay. Waxaan keliya oon aan falanqeynteeda iyo micnaha Waan dhihi karnaa waxaasi way guuleysteen ama isku dayaa jiro marka dowladaha ay si caalami ah ay usoo saaraan oo warmurtiyeed ka soo baxo. Marka maadaama dowladda Soomaaliya ay inkirayso, dowladda Kenya aysan warqad soo saarin, Etoobiya aysan soo saarin, marka waxaa isleeyahay waa goor hore in hadda la yiraahdo arrinta xeel ay ku dhacday ama macnaha rajay leedahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Doctor Shaafici Shariif Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo nala falanqeynaya warka ka soo baxay dowladda Kenya ee ku saabsan in ay ka shaqaynayaan dowladaha Geeska Afrika in urur goboleedka IGAD dalalka ku bahoobay ay galaan heshiis wadajira oo looga faa'iidaysanayo badda, si wadamada aan badda lahayn ay uga faa'iidaystaan oo ay dekada u helaan, xilli Soomaaliya iyo Etoobiya uu khilaaf weyn u dhexeeyo. Arrintan waxaa diiday dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku tilmaantay war been abuura oo xagga Soomaaliya aan suuragal ka noqon karin. Akhyaarta nala socotay, guud ahaanba barnaamijkii caawa intaa ayuu ku dhan yahay. Waa Cabdilcasiis Barrow idile, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo. Doctor Shaafici, aad waa mahadsan tahay.